Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed, waalid iyo walaal, meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa marti igu ah Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaalida. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Qeybtan yartaa waxaan jecelahay bal inaan faragelinta dowladaha dariska ah ee siyaasadda Soomaaliya, maxaad ka sheegi kartaa?
Faragelinta dowladaha dariska Soomaaliya waa fara badan tahay. No one can ignore garayn karaa ma jiro. Waa fara badan tahay, aadayna u fara badan tahay.
Hadda arrimahan ka dhacay gobolada Jubbooyinka oo xuduudeennii waxa la raba lagu sameynayo, xuduud beenaadkii, runtii xuduud yaana dhihin, awalba aan xaq ahayn in laga soo tallaabo Beled Xaawo wixii ka dhacay aad arkaysay. Xildhibaanadu maxay arrimahan wax uga qaban waayeen?
Fiiri ayaan le, very important su-aashaas inaad raise garayso. Waxaana rabaa inaad si gaara oo underline garaysid waxaan kuu sheegi doono.
Waay.
Tricksa ku jira meesha. Xuduudda lagu soo xadgudbay waa tee? Adigaan ku weydiinaya, waxaa tiri xuduudda lagu soo xadgudbay, waa tee xuduudda lagu soo xadgudbay?
Waa xuduud beenaadka.
Now markaa intaad tagtid, aa wafdi dirtid, aad tirahdid xuduudanadaa kusoo xadgudubteen, oo lagu yidhahdo natus xuduudaadi meesha aan kaga soo xadgudubnay, oo aad tiraahdo halkanay ahayd, you are recognizing haddaad
Waxaadan horey u aqoonsanin waagi hore.
Haddaad aqoonsatay. You see? Ma fahamta waxaan kala hadla?
Aada iyo aad. Maxaad marka
Waxaad tiri xuduudeydii baa lagu soo xadgudbay. Okay, waxaa lagu yidhi kumaanaan soo xadgudbin, waad qaylisay. Waxaa lagu yidhi wafdi soo dirsay, wafdigaad dirsatay, waxaa lagu yidhi natus xuduudaadii meeshay ahayd. Waa la tegay. Ayaan horena wafdi baa loo diray, maalin dhaweedna wafdi baa loo diray, labadabana talaan siiyey arrintaas. Ama ha lasoo xadgudbo ama yaan lasoo xadgudbin, ya xilligeeda ay leedahay in laga hadlo ya.
Dadku marka ma shacabka iska celinaya marka?
Anigu hadda Aniga hadda waxaa la sameynaya ma tilmaamayo, laakiin as a Somali government inaan intaan tagna aan dhahno annaga xuduudanadii aa kusoo xadgudubteen because halkanay ahayd waa soo dhaafteen, macno kale sameynaya.
Si kale in loo farsameeyo.
Marka dowladda Soomaaliya hadday diyaar u tahay macnahaas kale, ya oo leadershipka hadda joogaa oo diyaar u yahay, waa arrin kale. Laakiin trickska caalamka, waxyaabaha oo sida oo su-aalaadka laisu hoosgeliyo ama jawaabaadka lagaaga sharciyeeyo waa sahlan yahay.
ayay ka mid Murankii badda iyo murankan xuduudaha hadda taagan, waxaasoo dhan waxaad leedahay waa arrimo gadaal laga riixayo oo waktiganna laga faa'iidaysanayo.
Baddu waa ka bedelan tahay. Baddu waa ka bedelan tahay. Waxyaaba oo khayraada oo lala baxaya ayaa laga yaabaa inay ku jiraan, oo iyadu sida loo wajahaya waa sax waaye in la yidhaahdo no, hadda arrintan u kaadiya, laakiin inaad calaamadeyso oo aad tiraahdo halkanay ahayd annaga xariiqdayadii, waadna soo dhaafteen, de waxaaba laga yaabaaba inay markaa u fiican tahayba in lagu yidhahdo okay, halkan calaamadeeya oo meel aad si rasmiyaba u aqoonsatay.
Adiga ka xildhibaan ahaan, haddii lagu weydiiyo maanta xuduudda Soomaaliya waa xaggee?
Xilligeeda laga jawaabaya.
Laakiin dadka meeshaas ku nool labada dhinacba waa dad Soomaaliya ka mid ah.
Waa dad Soomaaliyeed. Sababta jawaabaha hadda la bixinayaa political conflict badan oo hadda aanan diyaar u ahayn Ayay dhalin karaan.
ayay dhalinayaan. Qorsho waxaa jiray xildhibaano badan ay wadeen oo ahayd in xuduudda dalka la sameeyo.
Fiiriya, xuduudda xildhibaanada badan oo aan waayo arag ahayn ama aan la soconin environment systemka Soomaaliya iyo xaaladaha jira. Hadda maalmo dhaweyd iyagoo guddigo fara badan waa la tegey, mar hore guddi kalaa loo diray. Anigu intaba waa la taliyey. Waxaan ku idhi okay guys, shacabka u taga, arka, laakiin meesha xuduudda ee laysku haysto interest ha siinina, sababtoo ah adduunku waa wada recorded. Meesha markaad aad taabato tiraa waa halkan, GPS ka laga qaadaya, then waana dowladdii Soomaaliyeed oo official ah, then GPS kaas waa shaqeynaya, reference bay noqonayaan. Berita lasoo qaaday guddiga halkaasay tageen, halkaasay tageen, saasaa la calaamadiyey, kanaa la calaamadiyey.
Maxaan ku idhahdaa, god baa laga qoday meesha. Tripkii hore la tegayay waan xusuustaa oo sawiro laga soo qaaday. Ani golaha wasiiradan ku jiray, golaha wasiiradan ka sheegay, waxaan ku idhi, "Now you are going a mistake. Iska daaya ciidamada oo Kenya." Haddii laga hadlay ciidamada Kenya soo galay oo jooga Beled Xaawo iyo soo galay laga ciidamada Kenya Muqdishoay joogaan, Kismaayoay joogaan, everywhere, wadankao dhan bay joogaan.
Laakiin marka laga hadlaayo hadda si sharci ah, Soomaaliya map ahaan caalamku sibuu u yaqaanaa. Dhulka naga maqan waa dood kale oo innaga aan leenahay dhulaa naga maqan, laakiin markii caqliga saliimka loo yimaado, waxa waaye haddii aad laba boos leedahay, boosna lagugu haysto, boosna aad cidna kugu haysan, kan aan lagugu haysan soo maahan inaad marka hore sugto?
Ha, laakiin haddana inaad sharciyeyso isaga inaad ku eg tahay macno kale ay sameynay.
Inaan murankii wado oo aan booskii kala raadsadanaya ii diidaa.
Waxaa kuu diidaya haddaad tidhahda halkan ayay ahayd oo meeshaasi ku noqonaysa. Haddaad tidhahda halkan aan leenahay, halka ha iisoo dhaafin, waaye halka ha iisoo dhaafin. Seed ku dhaafi adigu berrito haddaad u baahato?
Marka xuduudaha, arrimahan xuduudaha waa inaan dib ugu noqono lixdameeyadii go-aankan qaadan.
Waxaa loo baahan yahay dee xilliga ku habboon tahay in laga hadlo oo laga hadli karayo. Marka aad tiraahdo airspace-kayga laguma soo xadgudbi karo oo ciddii kusoo xadgudubta aad tallaabo ka qaadi kartid, oo aad tiraahdo xuduudeyda dhulka laguma soo xadgudbi karo oo ciddii kusoo xadgudubta aad tallaabo ka qaadi kartid, oo aad isku filan tahay gudahaagii iyo waxaaga aad ku filan tahay, markaasay u baahan tahay inaad in la sameeyo. Bas aan kuu sheegayaa, dowladaha Afrikaanka ka mid ah, Maxamed Siyaad, Allah u naxariistay, xilligii kacaanka warqaday usoo qoreen. Waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa xuduudda oo inoo dhexaysa way baaba'day." Waa xilli arrimuhu ay deganaayeen oo conflictigii, dagaalkii iyo waxaas yaraadeen. Xuduuddii inoo dhexaysa way baaba'day. Dabcan xuduudda adigu maad martay, anigu aad baan ugu safraa. Way geedaa ka baxa, waa dhul dee uun waddo yar bay ahayd oo geed dhir badan baa ka baxda. Mararka qaarkood waxaa arkaysa adoo 20 kilomitr waddan kale gudihiis ku jira ama dhinaca kale u socda. Xuduuddii way baabaaday. Waxaan rabnaa inaan calaamadayno xuduuddii. Marka waxaan rabnaa joint committee inaan magacaawno oo xuduudda calaamadeeya. Waa xilligii Maxamed Siyaad. Very smart. Warqad wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi, "Annaga arrimo ka muhiimsan xuduuddaa noo yaalla. Dhinaciina calaamadaysta, dhinaca annaga markaan waqti u helaan calaamadaysan doonaayo."
Waa hadal culus.
Maxay tahay macnaheedu?
Hadal culus wey.
That means waxa weye waxba wada calaamadaysan mayno. Marka waxaa la rabaa xilliyada qaar in siyaabo kale looga wareego, adigoo dhihin, "Waree, waxaad sheegaysa ma aqoonsani, waxaad sheegaysa ma aqaano, taa ma ogoli," adigoo dhihin, waxyaabo ka muhiimsan baa noo yaala xuduud la calaamadeeyo. Sidaas darteed dhinaciina calaamadaysta, markaan waqti u hela dhinaca annagana calaamadaysan doonaayo.
Laakiin ciidamadan xoogga leh ee meesha jooga oo wax dhisaya ee dadkii dhibaataynaya, maxaa laga
Taa siyaabo badan oo kale loola deal garayn karaa, siyaabo badan oo ka duwan. Siyaabo badan.
Maxaa laga qaban karaa?
Wallahi de hadda ma tilmaamaysa laga qaban kara, lakin wax badan oo kale si kale oo badan baa loo address garayn karaa oo aan ahayn sida ay tahay waad nagu soo durugteen iyo waad naga durugteen iyo taa aan ahayn. Anusaan aaminsanahay.
Xiriirka diblomaasiyadeed markaad fiiriso wadamada dariska ah, dadkooda wadankeena fiisa la'aanay soo galaan, innagana dadkeena fiisaha lacag badana uga baxo marka laga reebo baasaboorka diblomaadka. Arrintaa wasaaradda arrimaha gudahana waad joogi jirtay, kolleyba wasaaradda arrimaha dibaddana wax badan waad kala socotaa. Dadka dhibka ugu badan oo ku dhacayana wasaaradda arrimaha gudaha u cabanayaan ee jinsiyadda ka qaadanayaan. Maxay kula tahay sababta baasaboorkeena, maadaama uu la mid yahay kooda, uu electronic yahay oo la garan karo qofkii, la caddayn karo, in lagu dhibo inaan fiisayaasha qaadano?
Walaa horta waxa ugu badan oo Soomaalida caqabada ku ah waa security issues. Dadka Soomaalida ah fiisayaashu waxay soo mareen heerar kala duwan oo heerar aniga waxaan garanayaa intaa dhulka iska soo marto Liboya, markaad timaado immigrationka Liboya oo xuduudda ku yaala, visa lagu siinayo. Laakiin xiliyadan oo security crisis iyo mushkuladu ay jirtay iyo xaaladahan badan ayaa horta keenaya. Ta kalena de waa in si laba dowladood looga wada hadlo oo siyaabo badan wax laga bedelay noqonaysaa. Marka Waa waxyaabo u baahan administrational issues. Madaxweyneyaashu marar badan ay ka wada hadleen, waxyaabaha laga soo saaray, laakiin lama implement garayn. Marka waxaan is leeyahay immigrationku uu ka duwan yahay dee wadanku, wadan walbana securitygiisa inuu ilaashado isagaa laga rabaa. Marka annagu keenna inaan adkeyno innagaa laynaga rabaa. Dabcan wadamada qaarna aan heshiis la gallo oo aan on arrival in dadka lagu siiyo oo aan viisaha lagu dhibin, aaday u fiican tahay. Marka dee taa
Aad iyo aad baad umahadsantahay, xildhibaane, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga.
Khayran ku rajeeya.
Thank you very much.